Daawadayaal, waa 14-ka bisha saddexaad ee Maaj sanadka 2024. Kusoo dhowaada warkii oo fidsan. Madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu kulan looga hadlayay amniga dalka uu la qaatay madaxda hay-adaha amniga ee Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ahna taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, ayaa kulan ku saabsan dardargelinta howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab iyo xaaladda guud ee amniga dalka waxa uu xarunta taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed uu kula qaatay saraakiisha hogaaminaysa howlgallada, taliyayaasha ciidamada qalabka sida iyo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bogaadiyey howlgallada ciidamada dowladda federaalku ay ka wadaan gobollada dalka iyo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, oo uu sheegay in ciidamada dowladdu ay guulo la taaban karo ay ka gaareen muddooyinkii lasoo dhaafay, sida uu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha oo hadlaya ayaa yidhi: "Mar walba cadowga waa la jebiyaa, markaan waxaan rabnaa in aan aysan dib ugu soo laaban deegaanada lagu jebiyo. Waxaan doonaynaa in cadowga goobaha laga saaro, la hubiyo si aysan dib ugu soo noqon," ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xusay in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ka go'an tahay in Al-Shabaab ay guud ahaan dalka ka tirtirto, islamarkaana la doonayo in dadaallo miro dhala laga sameeyo deegaanada ku yaala gobollada dalka Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada ay ka soconayaan dagaalada u dhexeeya ciidanka dowladda federaalka iyo Al-Shabaab. Madaxweynaha ayaa sheegay in saraakiisha ciidamada iyo hay-adaha amniguba ay hormuud u yihiin dagaalka ka dhanka Al-Shabaab sidii looga ciribtiri lahaa gobollada dalka Soomaaliya ay kaga sugan yihiin, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kulankan ayaa waxa uu ku soo beegmayaa iyadoo maalmihii lasoo dhaafay ay soo baxayeen warar ku aadan in ciidamada dowladda federaalku ay isaga soo baxeen deegaano dhowra oo ku yaala gobollada Mudug iyo Galgaduud oo horaan ay ka qabsadeen Al-Shabaab. Faahfaahinno dheeraada ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, iyadoona dhinaca kale ciidamada dowlad goboleedka Hirshabelle laga qabsaday magaalada Beledweyne. Mustafa Cali Cadow ayaa wararkii ugu dambeeyey inoo soo diray.
Dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada maamulka Hirshabelle iyo kuwa Hiiraan State oo xalay 10-kii habeenimo ka qarxay magaalada Beledweyne ayaa soo gabagaboobay duhurnimadii maanta. Ciidamada maamulka Hirshabelle ayaana laga saaray dhammaan xarumihii ay kaga sugnaayeen gudaha magaalada Beledweyne, sida saldhigga iyo goobo kale. Dagaalka markii uu soo dhammaaday kadib, boqolaal dadweyne oo ka kala yimid xaafadaha magaalada Beledweyne ayaa dhigay banaanbaxyo ay kaga soo horjeedaan maamulka Hirshabelle, iyagoona gudaha u galay saldhigga booliiska degmada Beledweyne oo laga saaray ciidamada amniga Hirshabelle. Qaar ka mid ah dadkii banaanbaxa dhigaya ayaa warbaahinta la hadlay.
Suugooda bartaas soo banjara yiile, suugaa Shabaab lagula dagaalami waaye, qabiilka lagula dagaalami waaye, Beledweyne loo soo qaato, Xawaadle loo soo qaato. Waxaa nagu balana raggayna iska dhaaf inaa gabdhahayna ay furtaan oo qoryaha u dhiibno. Waa og tahay Dabageedow, waa og tahay wixii maallo hore kugula dhacay, waa og tahay Nuurdheero waxa kugu dhacay. Niyaw na kala qari, indhahada naga qari oon ahayn maahano ani ada kaasaa noo malana, kaas geedkaa gaartidna mere ka goos.
Kolba waxaan aragnay shan nimo kuwooda dhaawacaan aragnay, shanta ninna annagaa bixinay, ayagoos shanta nimo dhaawac annagaa bixinay, asbitaallada geynay, maadaama ayagu ay yihiin dad arxanlaawe aan waxba ka naxin ay yihiin, annagaa ka naxnay walaalaha inaan asbitaalka geyn ku dayamayno. Nuur Dheere hadda gacanu dhaawac ka ahay, anuu layf ma arag, laakiin hadal haynta bulshada u badneed.
Dhinaca kalena, qaar ka mid ah mas'uuliyiinta maamulka Hiiraan State ayaa iyagana waxay ka hadleen dagaaladii xalay ka dhacay magaalada Beledweyne, iyagoona eedeymo kala duwan u jeediyey madaxda ugu sarreysa ee maamul goboleedka Hirshabelle.
Shacbigii iyo ciidamadii dowlad goboleedka Hiiraan State ee xilliga weerarka ay ku soo qaadeenna waxay iska caabiyeen caabin tii ugu quruxda badnayd, waxayna la kulmeen inay gawaaridoodoo dabada ka gubanaysa ay halkan ka cararaan. Waxay la kulmeen inay odayaashii dhaqanka soo tuugaan ay yidhaahdaan waddo aan ku baxsanna ha noola sameeyo, waa codsi. Waxaan u sheegnay in maanta la joogo maalintii ummadda reer Hiiraan State ay sharafkooda iyo gobonnimadoodu muujin lahaayeen, iskana qaban lahaayeen kooxaha calooshood u shaqaystayaasha ah ee maamul goboleed kale u shaqeeya ee loo soo isticmaalay dadkooda si shilimaad yar loogu siiyo qadiyadda ummaddan inay hor istaagaan. Waxaan bogaabinayaa ciidamadii macawisleyda iyo Guud ahaan shacbiga dowlad goboleedka Hiiraan State oo runtii gaarsiiyey saakay inay goob yar ku aruuraan, ay dalbadaan in albaab ay ka baxaan la siiyo.
Nin dadkan ku abtirsada oo gobolkan ka soo jeedana ma ongola, asagoo Hiiraan State ka soo horjeeda oo Hirshabeelle u shaqaynaa inuu nafbaxo ma ongola. Balse dhallinyarada ay soo qaldeen ee ay ka dhaadhiciyeen fikirka qaldan, ay beenta u sheegeen, ay ugu tala galeen inay naftooda halligaan, ay baabi'iyaan, ee habeenkiina dhadada halkan difaaca ugu jiray, baqadii xalay qaadeen ilaa hadda wado, waa wax aad iyo aad runtii aan ugu xunnahay. Waxaan leenahay magaalada Beledweyne layskulama juraayo. Sidaad u baqateen waan idiin raacdaysanaynaa hadduu Ilaahay raalli ka dhigo.
Dagaalkii xalay ka dhacay magaalada Beledweyne ayaa waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo kala gaaray dhinacyadii ku dagaalamay gudaha Beledweyne. Mustafa Cali Cabdow, Universal TV, Beledweyne.
Dhinaca kalena, siyaasiyiinta gobolka Hiiraan ayaa waxa ay ku eedeeyeen dowlad goboleedka Hirshabelle in hubkii loogu talagalay dagaalka Al-Shabaab lagula dagaalamayo dadka ku nool magaalada Beledweyne, sida ay hadalka u dhigeen. Cali Jeyte Cusmaan ayaa sheegay xilli uu warbaahinta la hadlayay kana hadlayay dagaalkii ka dhacay Beledweyne in hubkii loogu talagalay in ciidamada dowladdu ay kula dagaalamaan Al-Shabaab hadda lagu weerarayo, siduu hadalka u dhigay, bulshada magaalada Beledweyne.
Magaalada Beledweyne xala 4tii saac ilaa hadda ka dhexaysa xabad baa ka socotay. Ciidanka meeshaa soo weerarayna qaybta koowaad waxay ka soo baxday magaalada Jowhar oo muddaba nimanka Habarshiish la dhihi jiray dad ku ururiyeen oo shirar ka wadeen sidii meeshaa dhibaato looga geysan lahaa. Halkaa ciidan baa laga soo abaabulay, fidnaa laga soo leymiyey, Jaalaqsiyay timid, waa laga soo leymiyey, Boolo Bardaa la keenay, waa laga soo leymiyey, Beledweynaa la keenay. Halkaa khasaaraa ka dhacay, dadna waa dhintay, dadna waa dhaawacmay, hanti badanna way burburtay. Waxaan rabaa berigii taariikhda malaadiyada intii Nebi Ciise calayhi salaam xilligiisii ka hor ayaa nin boqoroo meel xukuma ayaa waxaa loo keenay dacwad. Nin baa wacalnimo lagu soo eedeeyey, wacalnimo, wiil kurayaha wacalnimo lagu soo eedeeyo, dee nin qaangaara ah. Maxkamad baa la keenay, boqorkiyaa loo keenay. Waxaa la yidhi ninkan wacalnimaanu ku haysanaa, xalaal maha, waa wacal. Wuxuu nin anigu cidi dhasha ma garanaye, hooyaday baa taqaan meeshii layga keenaye, meeshay iga keenta hooyaday baa taqaane, hooyaday maxkamadda hala keeno. Waxaa Beledweyne weeraray waa canugii habartii garaca dhashana waa Habar Shiish. Habarta garaca dhashay Jowharay jirtaa. Yaa la qarinmaya labada nin ee Habar Shiisha isku xigta waaye. Wacalnimaya ayagay ku meeshay ka keentay ilmaha ayagaa yaqaan. Waxa fidnada Beledweyne ka dhacday meeshay ka keeneen ayagaa yaqaan, ayagaa diray. Waxaa lagu dagaalamayaa waa risaastii dowladda ee qaybta 27aad, risaasteedia maanta Beledweyne iyo ilaa xala lagu ridayaa. Shabaab wax lagu ridana waa laleeyahay, hal baalotoon Shabaab ku ridana waa laanaa. Dad shacaba oo masaakiina iyo magaalo qaraxya ka dheregtay oo awal Al-Shabaab qaraxya kala daalay ayaa maanta duulaan loogu daray. Waxa ugu darayaana waa dadkii wixii dadku ka dhexeeyeen haysta ayaa ugu daraya. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaanu ku ballannay magaalada Maxaas in dagaal Al-Shabaab la galo, boliticalna meel layska dhigo, Habar Shiishna waxeeda ay Jowhar la joogto, Annaguna waxeenna aan halkeena Beledweyne la joogno, dagaalka Shabaabna laga midoobo.
Allaha u naxariista weriye Cabdikariin Axmed Bulxan oo shalay dhaawac lagu geystay magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud ayaa maanta lagu aasay magaaladaas kadib markii xalay uu xilli dambe u geeriyooday dhaawacii soo gaaray. Waryahayaga Siciid Goodey ayaa warkan ka soo diray degmada Caabudwaaq.
Allaha u naxariistee, waxaa magaalada Cabudwaaq lagu aasay weriye samafale Cabdikariin Axmed Bulxan oo u geeriyooday dhaawac ka soo gaaray shalay rasaas uu ku furay shakhsi waardiye ka ahaa madasha taakulaynta agoonta degmada Caabudwaaq oo uu gacanta ku hayay marxuum Cabdikariin Axmed Bulxan. Marxuum samafale Cabdikariin Axmed ayaa gacanta ku hayay mas-uuliyadda in ka badan 700 oo carruur agoona, kuwaasi oo xarun gaara looga sameeyey degmada oo ay ka helaan daryeel iyo waxbarasho, mas-uulna uu kaga ahaa. Sidoo kalena waxa uu ahaa wariye u shaqaynaya warbaahinta dowladda. Aaska marxuum wariye samafale Cabdikariin Axmed Bulxan ayaa waxaa ka soo qayb galay boqolaal bulshada degmada Caabudwaaq iyo mas-uuliyiin kala duwan, waxaana dhammaantood ay ka marakaceen inuu wakhtigiisii ku soo baxshay u dhimrinta danyarka iyo agoonta degmada, islamarkaasna uu ahaa qof wanaagsan oo laga ammaan helay afkiisa iyo adinkiisaba.
Inaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Halkan waxaan kasoo qayb galnaa aaskii wariye Cabdikariin Axmed Bulxan. Tacsi tiiraanyala ayaa ka dhacday meeshaan degmada Caabudwaaq si xaqdarro ah oo nin gacan ku dhiiglaaha ugu dilay shalayto, asagii gacan ku dhiiglahayna gacanta lagu hayo. Ummadda islaamka, ummadda Soomaaliyeed, bulshada Caabudwaaq guud ahaan waxaan uga tacsiyeynaynaa Cabdikariin oo bulshada wax weyn u hayay, agoon buu gacanta ku hayay, yacni samafal fara badan oo bulshada qaybaheeda kala duwan u hayay, weriyuu ahaa, qaranku u shaqaynayay, ummadda Soomaaliyeed oo dhan buu ka baxay, ummadda Caabudwaaq buu ka baxay, meel weyn buu bulshada uga yaalay. Waxaana laga garan karaa ummadda isu timid oo tacsidiisii kasoo qayb gashay aaskiisa meelo kala duwan isaga wada timid. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leenahay innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay asaga unbaa keenay, asagaana oofsaday, annaguna waan ku samraynaa insha Allahu tacaala. Waxaan u rajaynaynaa Ilaahay jannatul firdowsa inuu geeyo.
Marka hore waxaan u tacsiyeynayaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan, ummadda reer Galmudug, khaas ahaan dadweynaha reer Caabudwaaq iyo bulshadii iyo ehelkii iyo qaraabadu ka baxay gurigii samafale Cabdikariin. Walaalkan Ilaahay ha u naxariisto. Wuxuu ahaa wariye samafale ah, wuxuu ahaa nin ahlu khayr ah. Waxaa laga garanayaa inuu ahlu khayr ahaa sida looga soo qaybgalay janaasadiisii maanta masaajidka iyo aaskiisii oo hadda aan joogno. Waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wuxuu ka baxay ummadda Soomaaliyeed oo dhan, reer Caabudwaaq oo dhan. Wuxuu ahaa samafale wanaagsan. Waxaan rajeynayaa gacan ku dhiglaha la marsiin doono cadaaladda, oo walaalkeen samafale Cabdikariin oo cadaalad heli doono.
Cabdikariin wuxuu ahaa samafale bulshada inta nugul u hadla, agoonta daryeela, barbaariya agoonta. Marka laga soo tago sifaadkiisaas wanaagsani, waxaa laga garan karaa xilliga qadarta ay ku timid bil Ramadaan soo ah sooman, Ilaahay dartii u sooman, maalin Khamiis ah habeen Jimca soo gelaysa inuu godgalo, waxay ka markhaat kacaysaa sifaadkiisa wanaagsanaa uu bulshada iyo deegaankaba uu kula dhex joogay. Waa ka tacsiyeynaynaa, waa ka qiiroonaynaa, aad baa uga xunnahay. Waxaan rajaynaynaa inuu cadaalad helo, inay kuwaana qaataan dadka sida sahalka ah, dadka waxgalka ah maalin walba si bareera u dila, inuu Cabdikariin u noqdo tusaale in cadaalad helo, uusan ka dambayn hadduu Ilaah yidhaahdo shakhsigaas.
Cabdikariin in badan baan wada shaqaynay, bahda saxaafadaan ku wada jirnay. Nin aad u fiican oo muxsin uu ahaa, nin ummadda u gargaara buu ahaa. Waxa weeye maanta miraheedii wuu helay Ilaahay subxaanahu watacaala. Xilliga uu dhintay baad ka garanaysaa oo maxaan ku idhahdaa asagii oo sooman. Marka Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu Cabdikariin jannadiisii geeyo. Dhammaanna waxaan uga tacsiyeynayaa dadka reer Caabudwaaq, khaasatan reer Bulxan. Waxaan leeyahay samri iimaan Ilaahay idinka siiyo intii uu ka tegay agoontii dhammaan. Waxaan leenahay Cabdikariin, sida guddoomiyihii raggii hore ay sheegaanba, inuu cadaalad helo. Maalin walba degmada Caabudwaaq qof hal dooraa ku dhimanaya. Maxaan ku idhaahdaa, si fudud baa markii qabriga laga tago loogu kala tegayaa. Marka waxaan leenahay haddii qof kasta uu cadaalad ku helo degmada, magaaladan way isbedelaysaa. Laakiin maalin walba qofkii naga dhintaba haddaan intaan u tacsiyana tacsi aan uga tagno oon innaa lilaahi keliya ay ku filnaato laga tago, maalin walba qof walba wuxuu ku dhiiranayaa inuu qofka hal doorka.
Dadka u dhaqdhaqaaqaya inay meesha ku dilaan. Marka waxaan leenahay inuu cadaalad helo.
Cabdikariin sida aaskiisa ka muuqata waa maalin Khamiisa, habeen Jimcaha uu godka u hoyanayo, gacan ka xaqdaran baa dishay. Waa bil Rabadaan. Wuxuu ahaa nin samafala ah oo dadka agoonta iyo dadka danyarta quudiyo. Sidoo kale wuxuu ahaa nin nabadda aad ugu ololeeya, Cabdikariin, oo dadka nabadda jecel ka mid ah. Marka intaasoo dhan waxay muujinaysaa inuu ehlo janno ahaa. Ilaahay ha u naxariisto dhammaan qoyskiina, samir iyo iimaan Allaha ka siiyo.
Rabbi ha u naxariistee, weriye Cabdikariin Axmed Bulxan ayaa dhanka kale ahaa oo warbaahinta ku soo jiray in ka badan 17 sano oo ugu soo shaqeeyay marxalado kala duwan. Siciid Gooday, TV-ga Universal, Caabudwaaq.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey howlgal lagu soo qabtay dad lagu eedeeyey in goobo ku yaala xeebta Liido ee magaalada Muqdisho ay ku faafinayeen waxyaabo anshaxumo ah. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir, Saalax Dheere, ayaa sheegay in howlgal ciidamada ammaanku ay sameeyeen xalay lagu soo qabtay shakhsiyaadkan oo uu sheegay in ay sameynayeen falal liddi ku ah anshaxa bulshada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Caawa waxaanu joognaa mid ka mid ah maqaayadaha ku yaala xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Sidaad hore ula socoteenba, shir jaraa'id oo ka hor maalintii Ramadaanka uu qabtay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, waxa uu kula hadlay dhammaan goobaha ganacsiga, gaar ahaan maqaayadaha iyo goobaha iyagu loogu bartay in lagu gado ama lagu iibiyo ama lagu isticmaalo waxyaabaha maandooriyaha. Guddoomiyaha waxa uu u sameeyey ciidan gaar ah oo la dagaala anshaxa iyo aadaabta magaaladan Muqdisho. Ciidankaas caawa oo habeenkii saddexaada bisha Ramadaan waxay sameeyeen howlgal, howlgalkaasoo laga sameeyey maqaayadan aan caawa dhex joogno. Waxaa lagu soo qabtay maandooriyo kala gedisan oo noocyo kala gedisan oo isugu jira, haddii ay noqoto xashiishka, khamriga iyo maandooriyo kaloo budo ah oo runtii magaalada Muqdisho hadda ku cusub oo kokayin ah. Ciidamada waxay ku wareejin doonaan laamaha amniga qeybahooda u xil saaran in lagu wareejiyo. Sidoo kale goobtan waa la xiray, ruqsadii ay ku ganacsanaysana waa lagala noqday, siduu horeba guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo awaamiir ugu soo saaray in goob alla goobta lagu qabto waxyaabaha maanka dooriya lagala noqonayo ruqsadii ganacsiga. Caawa laga bilaabo goobtan waa lagala noqday. Waxaan u mahad celinaynaa taliska ciidanka ilaalinta deegaanka Xamar, gaar ahaan qeybta loo xil saaray anshaxa iyo aadaabta magaalada Muqdisho, taliyaha howlgallada ee ciidanka ilaalinta deegaanka Xamar oo iyagu fuliyey howlgalkan caawa ee lagu qabtay maandooriyahaasi. Waxaan ugu digaynaa dhammaan goobaha maqaayadaha iyo goobaha ganacsiga inay ka waantoobaan inay u bareeraan iibinta waxyaabaha maanka dooriya, weliba iyadoo lagu jiro bil barakeysan oo Ramadaan oo wax walba la xaarintimeeyey, in lagu dhiirado in la gado waxyaabaha maanka dooriya oo goob public ah lagu dhex gado, dadna markaasi ay imaadaan halkan. Runtii wax diinteenna iyo dhaqankeenna suuban aqbalaysa ma aha. Guddoomiyahana hore ayuu ugu digay, caawa laga bilaabana goobtan way xiran tahay. Mahadsanidin.
Moolka Muqdisho Mall ayaa sameeyey qiimo dhimis ballaaran oo ku aadan qeybaha kala duwan ee moolka.
Haddee ku dhibto guri bilaa nidaam ah ama goob bilaa amni ah, halkan wax walba oo naftaada muhanayso ayaad ugu imaanaysaa.
Kabaha, cabaayadaha, dharka caruurta, dhammaan alaabooyinka aan iibin oo dhan qiimo dhimis ayaan u samaynay 30% ilaa iyo 50%, annaga oo u faa'iideynayna macaamiisheena.
Muqdisho Mall oo ah moolkii ugu horreeyey ee Muqdisho laga furay islamarkaana laga helo adeeg dhammaystiran ayaa ku dhawaaqay qiimo dhimis ballaaran oo ay ka faa'iidaysan karaan macaamiishiisu. Fadliga bisha barakeysan ee Ramadaan awgeed ayaa loo sameeyey qiimo dhimistan oo u dhexeysa 30% ilaa iyo 50%, taas oo socon doonta 15-ka beri ee ugu horreysa bisha barakeysan ee Ramadaan.
Waa fursad qaali ah oo xilligan loo soo bandhigay macaamiisha kala duwan ee Muqdisho Mall qaybihiisa kala duwan. Waxaa halkan aad ka helaysaa dharka ciidda oo leh noocyo kala duwan, isla markaana aad ku helayso qiimo macquul ah. Dharka carruurta, dharka dadka waaweyn oo isugu jira rag iyo dumar ayaa ka mid ah waxyaabaha aad ku helayso qiimo dhimista ballaaran ee uu sameeyey Muqdisho Mall. Dhammaan dukaanada ku yaalla moolka ee lagu iibiyo dharka iyo adeegyada kale ee noocyadooda kala duwan iyo qaybta deegaanka ee Muqdisho Mall Apartment oo ah goob ku wacan deegaanka iyo nasiinada, islamarkaana uu u dhammaystiran yahay agabkii deegaanka ayaa ka mid ah waxyaabaha qiimo dhimistan ballaaran lagu sameeyey.
Waxaan dhex joogaa Muqdisho Mall Apartments, khaasatan qolalka VIP da ee labada qol iyo fadhiga weyn. Waxaa halkan idinkugu diyaarsan servicekii oo dhammaystiran. Halkan waxaa ugu imaan doontaan waa hotel la moodo guri oo aad servicekiisa wax walba, nadaafadii, korontadii, wax walba halkan ayay ku dhan tahay. Insha Allah waxaa idinku soo dhaweyn doonaa qiimo macquul ah. Sirta kale aan rabo inaan idiin sheego ayaa ah in 15% discount ay ku jirto. Ha laga faa'iidaysto oo ha la yimaado Muqdisho Mall Apartment. Haddee ku dhibto guri bilaa nidaam ah ama goob bilaa amni ah, halkan wax walba oo naftaada muhanayso ayaad ugu imaanaysaa. Maqaayadihii ayaa reedahaaga ku yaallo, supermarketkii ayaa kuu dhow, suuqii aad ka adeegan laheydna halkan aduu ku yaallaa. Soo dhawow oo soo gaar Muqdisho Mall Apartments.
Cabdiweli Axmed oo ah maamulaha Muqdisho Mall Apartment ayaa ka warramaya qiimo dhimistan ballaaran ee uu sameeyey Muqdisho Mall.
Waa mahadsan tahay Ile. Magacaygu waa Cabdiweli Axmed, maamulaha Muqdisho Mall Apartment. Waxaan rabnaa inaan ogeysiino inaan u sameyno qiimo dhimis macaamiisha ku xiran Muqdisho Mall, Muqdisho Mall Apartment, taasoo aan ugu talagalnay fadliga bisha barakeysan ee Ramadaan. Waxaan u sameynay discount-no qeybaha dukaamada iyo qeybaha apartmentiga oo deegaanka ah. Marka macaamiisha waxaan ogeysiinaa inaad nagala soo qayb gashaan ama ka faa'iidaysataan bisha barakeysan awgeed qiimo dhimistaan u sameynay macaamiisheena from maanta oo taariikhdu tahay 13-ka oo ku beegan 3da bisha Ramadaan ilaa waxay soconaysaa 15-ka bisha Ramadaan. Marka waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidaysataan qiimo dhimista ugu talagalnay macaamiisheena Muqdisho Mall. Aad baad umahadsantahay.
Macaamiisha kala duwan ee ka adeegata qaybaha kala duwan ee Muqdisho Mall ayaa soo dhoweeyey qiimo dhimistan ballaaran ee lagu sameeyey. Qaar ka mid ah ganacsatada ku ganacsada gudaha Muqdisho Mall ayaa u warramay TV-ga Universal kana hadlay qiimo dhimistan ay sameeyeen.
Universal TV, waad mahadsantihiin in halkaan nagu soo booqateen. Macaamiisha Beerlula Beauty House waxaan leenahay Ramadaan Kariim iyo dhammaan inta ku xiran suuqa weyn ee Muqdisho Mall. Waan soo dhaweyneynaa anagoo ka faa'iidaysanayna munaasabadda bisha barakeysan ee Ramadaan. Waxaan kusoo dhaweyneynaa macaamiisheena inaan qiimaha hoos ugu dhignay sida aa ku taqaaneen Beerlula. Markeena horeba qiimaha hoosaan ugu dhigi jirnay, haddana waan sii samaynaynaa ilaa 30%, waxyaabaha qaarkood 50%, ilaa iyo 15-ka Ramadaan yay socon doontaa. Waxay qusaysaa dhammaan alaabada kala duwan aan iibino sida fabriga, dharka la jarjaro, kabaha, cabaayadaha, dharka caruurta, dhammaan alaabooyinka aan iibinoo dhan qiimo dhimis ayaan u samaynay 30% ilaa iyo 50, annaga oo u faa'iideynayna macaamiisheena si ay ciidda uga faa'iidaystaan. Universalna way mahadsan yihiin. Soo dhawaada.
Magacayga waa Cabdibaasi Nuur Cumar. Waxaan ka tirsanahay CBA Carwo Bariga Africa. Waxaan deganahay Muqdisho Mall. Ujeedka aan maanta intuu taagana waxaa waaye inaan qiimo dhimis ballaaran sameyno oo dharkiida ku sameyno 15-ka ugu horeysa Ramadaan. Niyow, xaruntan waxay iibisaa waa wiil iyo aabihiis. Korna waxaa ku taala xarun kaleeto gabar iyo hooyadeed. Xaruntan waxaa ku iibinaa xaajiga iyo wiilkiisana isku ekeeno, korna gabadh iyo hooyadeedna ugu adeegno. Marka xaruntan waxay si qaas u iibisaa dharka wiilasha yararka oo iida sidaa ujeedaan waxaa hadda aan diyaarinayno. Marka qiimo dhimis ballaaran aa jirto 15-ka maalin ugu horeysa Ramadaanka. Waxaa sameynaa qiimo dhimis ku aadan 15-ka maalin ugu horeysa Ramadaanka, khaasatan Carwo Bariga Afrika.
Dukaanka Ruwayda Style kusoo dhawaada. Dukaankeena waxaan qabanaa bilaha ciidda, dharka ciiddaan gadnaa ciyaalka. Bilaha kalena waxaan gadnaa dharka waaweyn oo dumarka iyo boorsooyinka iyo kabahan gadnaa. Hadda marka waxaan u dabaaldegoynaa ciidda. Maasha Allah, waa ujeedin dharka ciidda inaan hayno. Waa kana, waa dharka ciidda ayuu nuucan haynaa. Wiilal ha dhihin, gabdha ha dhihin, maarkino kabaha, wax walbe oo ciidda loo baahan yahay oo ciyaalka u baahan yihiin. Waxaan u malaynaynaa inaan kasoo xaqabtirnay.
Maxamed Iile, Universal TV, Muqdisho. Qodobada wararka kale eena soo gaarayna waxaa ka mid ah.
Maayirka degmada Burco Maxamed Xirsi Axmed oo ay wehelinayaan xogayaha dowladda hoose iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Burco ayaa kulan la yeeshay dadka danyarta ee ku dhaqan magaalada Burco, iyagoona ka wareystay xaaladooda nololeed. Sidoo kale maamulka degmadu waxa ay baaq u direen hay'adaha ka howlgala gobolka Togdheer, iyagoona ugu baaqay in la gala istaago dadka danyarta ee ku dhaqan magaalada Burco.
Xaaladda imika ay Burco joogto oo ah ta soo food saartay oo ah xaalad baahi, runtii dadkii intii badnayd ay isugu baxeen. Marka waanu qarsan kari weyne runtii. Haddii dee mataqaana foolo timaado gudub qarsi mahri baa layidhaha. Xafiiskayga inta imanaysaa waa baahi uun. Marka waxaanu garanay inaanu qabano shir oo shirkaa aanu baaq ku jeedino. Bal horta marka ugu horeysa reer Burco inay isku tusadaan oo dee cidba cidday dhaantay ay wax u qabato, masaajidda laga bilaabo, laga wacyigeliyo ummadda, jaararka la qoro, dadku sidoo kale jilicsan yihiin. Marka masaajidda la keeno sidaas, annagoo dee culimada masaajiddan la kulmi doona, haddana baaqan waxaan u marinaynaa si ay markiiba u ogaadaan. Marka labaadna waxaan doonaynaa inaan dowladdeena dhexe uu hogaamiye Muuse Biixi Cabdi aan halkan baaqa uga jeedino. Baahidaasi ama food crisis waxaan afka qalaad lagu dhahdaa, waxa weeyaan way caddahay, mar mataqaana qarsoon maaha. Marka waxaan doonaynaa in dekeedkeena qaranka iyo wixii inoo meel inoo yaallaba loo soo fasaxo oo dadkaa loo soo fasaxo insha Allah. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leenahay gacmahan isqabsanno. Waqti adag baa lagu jiraa, weliba Rabadaan baa lagu jiraa. Rabadaanta IDP-yaa nagu ag xeeran, IDP-yadaas waxaa ka daran dadka gudaha ku jira. Runtii iminka xafiiskaygu had iyo goor boqolkiiba waxaan ku odhan karaa 90 su'aalaha imanaya waxa weeyaan dheriga dabka noo saar. Marka Ilaahay baa bincayay, waxa weeyaan waxay baahan xaaladdan isaga gurman lahayn ayay maanta maraysaa. La sheegayana abaarana way soo kordheenoo meelaha qaar baa iminka hawdkan Burco kale laga soo sheegaya durba roobkii insha Allah waynoo iman doonaa, laakiin aan intan Rabadaanta dee la gaadhno dadkeena cunto.
Borta gobolkan Togdheer ama magaaladan Burco waxaa ku xeeran markiisa hore ay waxa weeye degmada ay ugu faraha badan tahay waxaa loo yaqaana IDP-yadu. Dad badan baa ku xeeran, IDP iyo badan baa ku xeeran, baahiyaad badan baa halkan yaalla. Hay'adaha yaryar iska muxsina oo Alhuda iyo oo laba laba boqol oo qoys raashinkood keena baa jiro. Waxaa nagu dhacay qamaam iyo culays oo dadkii kacdoon ku soo kiciyey. Marka halkaa waxaa kaaga muuqanaysa baahida dadku inay aada u badan tahay. Bisha Ramadaan ee barakaysanna kolley raashin yarida iyo dadka baahana masaakiinta ah, Ilaahay subxaanahu watacaalana wuu sheegay in laysu naxariisto, in layskaalmeeyo, in lais ogaado, iyadoo ajarka iyo sadaqadu marka horeba aada u wanaagsan tahay, bishan way ka sii xag jirtaa. Ramadaan kariim. Wixii horta wax bixinaya, hadday yihiin hay'adaha caalamiga ah, kuwa maxalliga ah, kuwa dawliga ah, ganacsatada reer Somaliland, kuwa gobolka Togdheer, dadka wanaagsan ee deeqaha bixiya, cid kasta oo Ilaahay hortii wax u bixinaysaa inay arrintan dadka maanta bishan Ramadaan oo culays badan iyo baahiyaad badan, Ilaahay baa baahi ha qabtiree, ay ka jiraan inay naga caawiyaan. Si gaarana waxaan u calaamadinaa sida maayarku sheegay hay'adda NADFOR ee qaabilsan raashinka, Faysal, guddoomiye Faysal, kaydad waaweyn iyo bakhaaro waaweyn oo Burco way ku yaalaane, in iyagana ogaalkeeda iyadana uu ku darsado haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Abaaraha imika ka soo baxaya qayladooda, biyo la'aan iyo baadla-aanba waa lagu sheegaya, taana iyadana qaylo dheer waanu insha Allahu tacaala halkan waanu kula wadaagaynaa.
Baaq u dirnaa cid kasta oo gacan naga siin karta in ma garanaysaa dadka masaakiinta la soo caawiyo, hadday noqoto hay'adaha caalamiga iyo hadday noqoto hay'adaha maxalligaaba, inay maamulka degmada la soo xidhiidhaan oo ay cid kasta oo jecel inay arrimaha wax ka geysato ay sida ugu dhaqsiyaa badan ula soo xidhiidhaan, maadaama lagu jiro bishii barakaysnayd.
Cabdiraxmaan Cumar, telefishinka Universal, Burco.
Gudahaan khiyaartana daawanaysa ee warkii oo idinkaga imaanayay telefishinka Universal stuudiyaha magaalada Muqdisho xilligan intaas ayuu ku dhan yahay.